Madaxweynaha ninka sheeganayo Xamar jooga oo Team 27 madaxweynaha u ah, war miyaa u baahanna? Diyaar ma u nahay haddaan midi naga haray inaan dalkan difaacno? Saliid baa looga soo duulay Al-Itixaad, waa iska dhicis. Waxaa lagu soo duulay 2006dii, 16kii, Suujiya, Garmaal iyo Garacad afkaan cag kala dhacday. Maanta oo 2025ah, buuraha Calmiskaad ina xoogaa ajnabi ah oo meelay u socdaan iyo meelaysa aqoon lagu soo daadgureeyey. Badan iyo wiilasha dhallinyarada iyo dhiirada, waadin salaama. Maanta inaan halkaa iskugu soo baxno iyo inaan biri u dagaalanno iyo maantaba dalka waa wax naga go'an. Reer Puntlandna ay caan ku yihiin. Ma warma beentayba? Diyaar ma u nahay haddaan midi naga haray inaan dalkan difaacno? Puntland waxaa lagu soo duulay 1992, saliid baa looga soo duulay Al-Itixaad, waa iska dhicis. Waxaa lagu soo duulay 2006dii, 16kii, Suujiya, Garmaal iyo Garacad afkaan cag kala dhacday. Maanta oo 2025ah, buuraha Calmiskaad ina xoogaa ajnabi ah oo meelay u socdaan iyo meelaysa aqoon lagu soo daadgureeyey inay yimaadaan, war ma waxbay naga dheefayaan? War soo nama baran hadda. Madaxweynaha ninka sheeganayo Xamar jooga oo Team 27 madaxweynaha u ah, war miyaa u baahanna? War ma Team 27 nin madaxweyne u ah baa u baahanna? Puntland ayadaa isku filan, dowlad federaal baysa u baahnayn, mid kalaysa u baahnayn. Ciddina taageerna waa soo dhawaynaynaa, ciddii nala dareena waa soo dhawaynaynaa, laakiin hambalyo iyo bogaadin annagu uma baahna, cidna ugama baahna. Waa mahadsantihiin. Ha la isku xirnaado, dhiigga ha la shubo, ciidamada ha la dhiirigeliyo. Xitaa hadday ciidamadayadu dhammaadaan, shacabkaa diriraya, annagu ma baqayno. Waa
Horta reer Puntland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo meel walbood joogtaan. Guushu way dhowdahay. Cid walbo waxaa weeye ka qayb qaadanaysa guusha iyo bogaadinta. Sidoo kale haddii ay noqoto maanta ciidamada halkaas ka dagaalamaya iyo sidoo kale madaxda, horta waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Horta reer Puntland waxaan leeyahay magac bixinta maanta aad bixiseen horta waa magac bixin aan dhihi karo waxaa weeye waa loo baahnaa, waana sugaynay, maadaama magac bixinta iyo qof maanta in yani waxaa weeye magac naanees la siiyo aad adinka waxaa weeye ku horeysaan. Waxaan leeyahay horta magac bixintaas madaxweynaha hadda kadib yaana la dhihin madaxweynaha dowladda federaalke, madaxweynaha Team 27 un dhah. Waa sida saxda ee runta ah, waayo madaxweyne waddankiisa dagaal ku jiro, meel walba laga dagaalamaya. Maanta waxaad arkayseen maanta ugu dambeysay dhankaas iyo Gedo waxa ka dhacay, waad arkayseen dowladda federaalka ciidamada waxaa weeye iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland in maanta dagaal geesaha la isdaray, oo weliba aad arkayseen in ciidamada Jubbaland halkaasi yani waxaa weye aan dhihi karo qaar yani la qabtay iyo qaar yani dowladda ay cagta marisay ka dhigeen. Macnaha ninka waxaasoo dagaala halkaasi ka jiraan iska indhatirayo, youtubere ku casuumanayo villadiisa, ninka iska indhatiraya dagaalada halkaasi ka socda, ajaanibta lala dagaalamayo, aad u malaysid ajaanibta inuu asaga waddanka keenay, kusoo hogaamiyey, yiri yani waxaa weeye halkani waad geli kartaane buurahan gale dagaalama yiri, aad u malaysid, ma ninkaasaa la dhihi karaa waa madaxweyne waddanka madaxweyne u ah? Lama dhihi karo. Madaxweynaha Team 27 hadda kadib magac kale yaana la dhihin, magacaas hadda kadib ha loola baxo. Madaxweynaha Team 27 hadda kadib ha loogu waco. Waa nin caddaystay oo yidhi war aniga waxaan ahay inan yani waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baan ahay, aniga yaanan fiirinine, cid walba wadantiisa u shaqa tagto, kursigan intaan ku fadhiyo muddada yarta ah, qof walba danahaaga gaarka ah gara nin yiri wey. Nin danahaaga gara ku yirina waxba kaamuu baabin, waxba kaamuu hadlayn. Waana run wiilkan dhalinyarada hadlayo, cid bogaadin ay uga baahan tahay reer Puntland ma jiraan, cid ay uga baahan tahay maanta inay garab istaagto ma jirto. Haddii maanta ay noqoto garab istaag iyo isku filnaan, iyagaa iskugu filan maanta, falilaahi alxamdu. Dhalinyarada hadday maanta la baabiyo nag laga dhigana waa shuhado, waa dhalinyaro ilaalsanaya cirdigooda iyo sharaftooda, u dagaalamayeen ee dhulkooda lagu soo jihaaday, yidhaahdeen waxa weye annaga waxaan leenahay jihaad baan diyaar u nahay, dhalinyaro dheheen wey, dad waddankoodii lagu soo duulay wey. Ani reer Puntland waxaan leeyahay haddaad dagaalkan ku guulaysataan.
Waad guulaysanaysaa insha Allah, oo weliba aad nimankaasi cirib tirtaan. Horta nimankaasi haddii maanta laga cirib tiro, waxaa weeye dagaalka halkaasi goobta yarto hadda maanta ay ku gambanayaan ee weliba buuraha yarkay ku dulmeereysanayaan, haddii maanta laga cirib tiro, meel kaloo ay aadaan ma yaqaanaan. Xasan Sheekh waxaa weeye wuxuu isleeyahay halkaasi ha ku galgalmaystaan uu leeyahay, laakiin ha ogaado in waddo kaloo u furan inaysan jirin, reer koonfurna inay waxba iska celin karin, ee iyagaba yihiin dadka dadku wax maanta soo jiito magnetka nimankaani mar walbaba keensada inay ayaga yihiin usii sheega, oo weliba iyaga ay usoo socdaan dagaalka inuu asaga xaggiisa uu kusoo wajahay u sheega. Midda kale, waxaa lagu leeyahay dowladda federaalka madaxweynaha ka jiro, ra-iisul wasaaraha ka jiro, waxaa ka jirto xukuumad dhanoo dhisan wey. Madaxweynaha hadduu qaldamay, soo cid ka hadasha ma jirta miya? Soo madaxweynaha cid intii falcelin ay ka bixiso, wuxuu ku qaldan yahayna loo sheego, wax laysku mucaaradaa jiro. Maanta in yacni ajaanib waddanka kusoo duushay la iska dhicinayo, uu yacni waxaa weye yidhaahdo waa idinku keligiin, waxba nagama kiingelin. Berrito siduu doonayaa marka inuu dhaho waxaan doonayaa doorasho qof iyo codda reer Puntland inay ii ogolaadaan, siduu ku dhihi doonaa markaa? Awal baan ogeyn in yacni qorshe uu waday, uu lahaa Somaliland dhankeeda wuxuu doonayaa inuu ka soo maro, uu yani xaggaasna yani waxa weye doorashadii u ogolaadaan qof iyo codkii. Uu lahaa yani waxa weye waxaan doonayaa in iyagana uu yani ictiraafkooda u ogolaado, doorasho qof iyo codna inuu yani qabsaduu doonayaa. Madaxweynaha horta waxaan leeyahay bacaad yani qoorsagaare cidlaad yani waxa weye meel ku haysaa. Horta bacaad yani cidlaad qoorsagaare ku haysaa. Cidda la taliyaha ku ah, legal advisorka ku ah, ee maanta adiga ku ag fadhiso, waxaa weye book note wax kugu qorqorayso, wax fiican kuumay qorin. Waxay kuu qoraysaa waxay tahay meel eber ay kuu xarxariiqaysaa. Haddii madaxweyne ay jirto maanta kala dambeyn iyo dowlad la doonayo, waxaa weye isku xiran oo isku hogaaminteeda adiga yani maanta inaad ka shaqayso aad doonayso, maanta dalkan kala tafraaruqu ku jiro, kala dhantaalan, weliba bulshadii Soomaaliyeed qof walbaba kabtay ma aragta ku jira, macnaha kabtay bilataa ciyaarta la dhihi jira, macnaha waagii aan yara la ciyaari jiray ayaa waddan ka socota, macnaha la ciyaaraya. Madaxweynaha dhaguu ka fureystay hooyada caanaleyda ee midda miisaska waddada ku gado qaylineysuu dhagaha ka fureystay, midka bajaajka waduu dhagaha ka fureystay, kuwii maamul goboleedyadu dhagaha ka fureystay. Yani cid walba wuxuu yidhi waxba igama kiin gelin. Waxaa lagu leeyahay gabadhii siyanta ah yaa waxay ku dawadaa mar walbo bahalkii pressureka lagu cabiraya, BP-gii, blood pressurekii, iyo waxay ku dawadaa kiniin yaroo xanuun baabi'i ah, kiniinka sokorti iyo balaayay ku dawadaa. Sidayna sokor iyo pressure ugu dhicinin, suduunan yani waxaa way u noqonaynin shaksi maanta xanuun oo dhan ay soo wajahdo. Waa ninkaad ujeedaan maanta waddanka waxaasoo dagaal ku jiro ka aamusan, dhagaha ka xirtay, afka ka xirtay, waxaa weeye kule weeye aniga waddanka waxba igama gelin. Waxaan leeyahay magac bixinta aad samaysteen reer Puntlandow, Team 27, horta magac ka wanaagsan oo loo bixin lahaa ma jiro. Madaxweynaha Team 27 hadeertaan laga bilaabo wuxuu madaxweyne u yahay Team 27 iyo wixii soo raaco. 2.5 milyan Asad Xaajiyow ku xiran ayuu madaxweyne u yahay. Inta kaleo Soomaali ka soo hartayna waxaa weye waxaan leeyahay fantashiruu fil ardi, Muusa bidiin, Ciisa bidiin. Saacaddan laga bilaabo madaxweynaha cidduu madaxweyne u yahay duurarka ha ka raadsado, waayo madaxweyne aanan codka shacabka dhegaysanaynin, codka madaxda waddanka, yani waxaa weye dadka maanta gafanarada waddanka yani waxaa weye tariska kula jirto aanan dhegaysanaynin, cod xildhibaan aan dhegaysanaynin, cod yani waxaa weye odayaal aan dhegaysanaynin, xaguu u socdaa? Xaguuse doonayaa inuu xalka ka raadiyo hadhow? Waxaan leeyahay reer Puntlandow, magaca bixinta weli sii wada. Waxaa weye adinku maa magac bixin jirteene awalba, adinku ma yani waxaa weye magacaha un usii wadwadeene, magac kalena soo raadiya. Madaxweynaha Team 27 waxaan leenahay madaxweyne, tan yani waxaa weye kolley taariikhday ku gashay, taariikhda in badan yaan baa wax badan lagaa diiwaangeliyey, tan taariikhday ku gashay, xumaan oo dhan adigay maanta agtaada ahaatay. Muuqaalka intana kusoo afmeeraya, intaa muuqaalka xiga kulmi doono waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.